Qaybtii kalean gelaynaa, Nuur. Subaxii waagi baa baryey. Yackoy halkan ku sita shukumaankii uu isku tirtirayey, macawistiisiina u xiran tahay, baa gabadha xaggaan ka soo baxday. Siinaaya kale hooyadaa xalay habeen marka maxay noogu soo garaacaysa? Si tiri, war hooyada saa walaan no meesha adu inaad guursatid baa rabtaa, waa usoo kufinaynaa, inaad guursatid baa rabtaa. Suinaya ma hilib dalqay goonaysa bas, iyadu waa traffic wey, habeenkii dadka kala seexiya. Ah, waa laisku booday. Marka inaad guursatid baa naw, haddaa waxaasoo kale aad joojin weydo waaba guursanayaa bu. Yacko oo gadaal buu isku qabtayoo.
Gurigiina Yacqoob ku qoran yahay.
Guriga Yacko dee Yacko xaniyuu hayaa, wixii baa laisku soo booday.
Gurigana waa gurigii laga dhacayna Sayid.
Ina Sayid baa laga dhaca, ha laga dhacee. Laaqi waxay is leedahay gabadha adi yartaa ku qoro, warba ma hayse, balaa dhici doontee. Ushu marka meesha ugu kulmeed waa tan. Horta gabadhi iyo ninkii waa isku boodeen. Dhab marka la siiyey uu saa u kala tuuray oo Yacko shukumaanka ka dhacay oo calooshiisa ay muuqatay. Oo gabadhi buu yidhi, waa ku fura.
Isagoo qaarka qaawan.
Haa, say wixii ay haysay ninkii inta iska sii daysay xagga u orada halash halash tiri tiri, oo baa way fura, way fura bay tiri. Waa dii dumar iyo xaaladiisa.
Waa saas.
Way oroday walaal, albaabkay ka degatay. Intuu inta ka dhaqsiyaa badan islaantii laaqiyaha wadaa.
Laqeesaga.
Laaqiyay wadaa.
Waa ko oo waa lay furay ku tiri.
Waa lay furay, see kugu furi karaa? Ah, waryaa soo bax, laaqiya waa tan, soo bax. Deriskii waa isku soo baxay. Derisku waa deris tiro badan, nin dheer uu ku jiro, nin dheer oo laftiisa wax jila iyo odayga yaraa baa ku jira, odayga yarkaa dhiba salaamaya baa ku jira.
Adiga laga gacda.
Aa, baa ku jira. Oo garko markaa xini yara usii baabaa kasii muuqdo. Waa lasoo tagay, waraa xaq furtay, waraa guriga anaa iskale siiri. Naabuuq uma baahni, guri qaylo uma baahni, qaylo.
Yax ka waran.
Ha, qaylo uma baahni buu yidhi, uma baahni buu yidhi, qaylo, qaylada yareeya. Say tiri, guriga anaa iskale. Si yaa iskale? Say tiri, anaa iskale guriga buu yidhi. Hase adigu iskaga leeda na waraaqihii sameeyey oo saa ma la yidhi. Say tiri, booliska doono. Boolis baa isla markii waa kan iridka. Suu yidhi, maxaa ku murmaysaa? Suu yidhi, boolis uma baahni, anigu qaylo uma baahni.
Ha laga bixiyo.
Islaantan iyo halayga bixiyo dadkan, halayga bixiyo. Aa, markaas iyadu weli waxay isku hubtaa waraaqdii oo waxay isleedahay Yacko waa dhulka cagaha ugu dhufanaysaa. Alla Yacko balaayaa tahay.
Waa horaad ka hoos.
Waa xawaalata. Waa waraaqdiisa tii yareed moogta, way ogtahay ninka inuu ku sundan yahay. Waxay bilaa oy guriga na waraaqihii meeyo, odaya baay, waraaqihii guriga yaalla meeyo way tiri. Saa way tiri. Saa markay tiri buu orday Yacko, isla markii waraaqihii wadaa. Yacko nani waa kee baa liyi, booliska gacantiisa ku dhacday waraaqdi. Yacko nani waa kee? Yacko nani waa aniga. Yacko nani waa gurigan iskale. Odaya baay, gurigayga Yacko nani horta waa iswaash. Gurigayga Yacko nani na waraaqihii baay, balas balas alaabteedii way ku tuuratay. Haddaa yeelo, haddaa xagga war way orada.
Bolis baad.
Ay, istaag, diiratiyo istaag. Okay, astaafurlah iyadoo leh begajeelka banaankiisa looga qabto. Way orod. Boolis bay tiri, hooya, assalaamu calaykum. Hooya, calaykum salaam. Way fadhidaa, soo fadhiisatay, waa booliskii heshiis. Markay soo fadhiisatay buu, hayo hooya, waraaq buu qorqorayay ninkan, obi buu diyaarinaya, waa dacwad baa 24 kasta soo dhacaysa moogta. Bas say tiri, hooya, ii warrama, seeta laqiyo isbedesh, hooya, ii warrama, seeta hooyo, hooyo, guri anigu aan lahaa, hooyo, guri anigu aan lahaayo, wiil fiican oo duco qaba ah oo Axmed Liyaaw yarad ii siiyey, oo yarad ii siiyey baa hooyo waxaa bilowday baa mid igu qabsada habaar qaba ah. Soo yiri, yaa waxaa loo guriga yaa ku siiyey buu yiri ninkii intuu isdejiyey. Soo tiri, hooyo macaane, moogtahay waxay ka raadinaysaa berjilaac bay raadinaysaa in ninkaani xaqdarro ugu hiiliyo.
Wixii iyadii Axmed kala qabsadayna wayba qoran yihiin, oobigana u qoran yihiin.
Oobigaana midhaa u qoran yihiin. Laakiin ayadoo waxay leedahay guriga yarad baa la ii siiyey oo wiil duco qaba ah oo Axmed Liyaa i siiyey. Soo yiri, hooyo, waxaa loo baahan yahay masaasa ha waxaa loo baahan yahay buu yidhi.
Waraaqihii lagu wareejiyey.
Waraaqihii baa loo baahan yahay ama markhaati furkii inuu kuu markhaati furo oo gurigan anaa yarad u siiyey uu yidhaahdo Axmed. Axmed baaba loo baahan yahay hadda laga bilaabo. Soo tiri, Axmed ah awoodkii dhawaad waa isgash, Axmed ah, hooyo, Maryam maa keeno. Maryam waa gabadhii dhashay. Say tiri, shiimaya Maryam looma baahna, Axmed baa loo baahan yahay. Haa, Axmed baa loo baahan yahay.
Axmedna waa
Hooyo, anaaba kuu sheegaye, guriga asaga yarad ii siiye. Hooyo macaan, maya hooyo, Axmed baa loo baahan yahay, caddayn baa la rabaa. Hooyo, anisoo kuma sheegin hadda, hooyo gacali, anigu soo kuma oran guriga anaa caddaynta wiilka Axmed wuu ducaysan yahay hooyo, oo nin ducaysan oo khayr qabo ahaa, wuu isiiye friida, wuu isiiye.
Maya hooy, aniga loo baahan ardi way soo bax. Hooy, Maryan ah keeno. May, may, ma Maryan looma baahna, waxaa loo baahan yahay Axmed, berrina keen. Weli waa loo soo gaabiyey, way soo istaagtay iridkeeda. Axmed aabalaayo ku dhisat oo ninkaan Axmed igu taagaya iridkay taagan tahay.
Seen Axmed xagga yiraahdo?
Habaar qabtadii nacasta ahayd aan u tago. Habaar qabtadii nacasta ahayd waa Maryan, tii xuntahay, doqonta ahayd, doqontii aan aado ayagoo balas balasla waa tana haddana luuq yaroo halka yaroo qurux badan inuu jijigo qurux badana darf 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 way soo baxday. Ah, waa Maryan. Hay hay hay, ii warasay, waa dhaqaaq oo suuqa ka timid oo gurigeeda u socoto.
oo suuqa Soo adeegay.
Markaa adeeg gacanta ah ma sido. Hoy hoy, iga tegay, hoy, saare kuma dhalisay tiri. Kuma istaageena ereygaa hooyo.
Yaa meel idin maqlay.
Ayaa meel idanqanisay. Hooyo, sabay ku duqiyay, saare kuma dhal, hooyo gacani saare oo iska fujis. Sitri hooyo tii xumeeda doqoteeda kula dhalatay kii yackooy haddii qaatay sakoo saxiixan. Sheekadu waa mar kale haddana bood. Sitri hooyo, Axmedka ogeyd ma sitri hooyo gacani ma hooyo ma cayile.
Maxaa yeelaya?
Ila hadal, haa hooyo, ila hadal hooyo, hooyo.
Axmed kukado, Axmed kodogeyd maaha.
Hooyo, muu naaxay, muu naaxay hooyo, muu cayilay?
Hooyo ma cayile, Axmedkaa ogeyd.
Waa wiilkii dabadhuub mooyey.
Hor waa gebigiisaba dabadhuub sii dabadhuub dhacday buu noqday. Isla hadal iyo isla fakr balaayaa ku dhacday.
Waa saas.
Say tiri ma cayilina, waxay tiri waxaan ballan ku qaadnay inaanan intaan isla joogno aana afkayga hooyaday aana soo marsin ba aan go'aan ku kala gaarin. Hooyay saaro, hooyo maanta kubaana, hooyo maxaad waxaa laga rabaa inuu guriga yimaado, maxkamaddii hooyo berri bay taaganta waa hoogya ba adigu wax la jiido. Hooyo ha iga tegin hadda xaggaa yeeli. Way ka dhaqaaqda iyadoo hooyo miyaana ku dhalin, hooyo hooyo, iyadoo le barti uga dhaqaaqda aad ka naxaysid bay barti uga dhaqaaqda. Guriga way soo gashay, waa Maryam, guriga way soo gashay iyadoo saa u soconaya oo cutinaya, waa cutiye socodka deganaanta iyo qurux, maasha Allah, waa ka baxsateen baan leenahay Nurow.
Waa markan ay Axmed
Qaybta
Marka xilligaasi waa xilli ay Axmed u imaanaysa ay kala xanaaqayaan ee uu maaragtay Axmed Boodayo.
Axmed Boodayo baan u imaan doonaa. Waa kan page-kii.
Maasha Allah, halkaas ay inoo joogaysaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaan kusoo gabaynaa clipka yar baan idinla wadaagaynaa haddii Rabbi qadaro ee qaybtan dambe ee uu inooga sheekeynaya walaalkan Cabdishukri Maxamed Dhunkaal, laga soo bilaabo xilliga Yacko uu ku watay dhabarka shukumaanka uu biyaha iskaga tirtirayay, gurigiina uu kala wareegay Maamalaqiya, gabadheediina uu furay. Bal daawasho wanaagsan.
Nakaalay, waa maxay?
Hay, maxaa dhacay?
Maxaa dhacay baad leedahay? Waxaa la ridin ma dhicin dee.
Waa maxay dee?
Waa maxay xalay xilliga hooyada lagu gargaraacaysa?
Xilligay dad hoos madana.
Xilligaanu toosna shaqadii baan ka habsanay, maynaan shaqooyinkana ka habsanna noogu talagalay.
Hooyada maxaa kaaga xidhan aniga? Hooyadaanay dhashay.
Laa, xilligaasoo kale maxay noo garaacaysa?
Waar waqti kasta imanaysaa dee, aga waa gurigeygii ma.
Lama roontay ku jirtaa, boolis roonta ah.
Waryaa, roontiyo Xasan Soomaaliga hagaajiso, roontana ma ahayna, gurigeygii timid ninteediiba u timid.
Laa, dadku aanu bilaadanka saan u aqaanay, dadku xiidqumay maaha dee, xiidqumigaana seexanin dee. Xilligaasoo kale lama yimaado dee, mise hilib daqlay aroortii goynoo carruur bay ka balansaneen xaafadda.
Caadi ma tiid baan u malaynayaa de
Caadi matid maxay tahay? Ayaan dhawitaan ka yaabay oo anigoo qaawana iga soo horbaxday.
Oo adi maxaa ku qaawiyey?
Dee sidan oo kale aan ahaa.
Dee markaas dadaad joogta madxishoodta adigu.
Maxaan de ana ballan guriga ha ku timaadaan.
See ballan ugu iman? Ballan baad kule, see guriga ballan ugu iman? War hooyaday anay dhashaye, ballana ku timaada waa Soomaaliga.
Qorshe ama ballan waa inay ku timaado.
Waa kuma imanaysaa dee, ballanaad ku timaad, see hooyaday ani ballan guriga ugu imani?
Ayay dhegeyso.
Guriga iyadaa iska
Ayaan dhawitana ta kale igu samaysa ma taqaana, sideed nin oo saaxiibada oo ila qayili bay yay qayla nala soo gashay. Waa maxaa xanaaqaba ah? Inamadii aan teeta wax qof kuman oo teeta la-aan u ahaa bay igu tiri, waa maxay waxaan oo qabi? Markaasaan idhi war waa isla ma gurya, war guriga ma kiraad ku gashaa baa laygu yidhi, guryihii aad lahayd waa innaga le.
Daa tiraahdo.
Hooyadii waxay leedahay waan leeyahay baad leedahay, marka dhibaatooyinkaas maxay tahay?
Ha tidhaahdo gurigeegii weeyaan, hooyada mabtu waa leedahay, hooyada ma kontarooli kartid de, otoyar waa la tan malay, caadi iska.
Ma annaga habar waalan bay hooyada noogu qoran tahay dee.
Waarya daranta mar dambe hooyada afka Soomaaliya kuma soo qaadaysa. Hooyada hore waxaad ugu soo marisa doontaa, waan ku fahmayaa de. Filim baad ku jirtaa de, inaad guursataad rabtaa, anu waan ku wada ogahay de, Waryaa, waan ku fahmayaa de anu.
Ma intaasoo eray baad la tiri waad guursatay. Ma rag oo dhan baa guursadaa annagan
Waryaa, waxaad hooyada ugu soo meeraysato de waan fahamsanahay de, anugu inaad guursataad rabtaa de, waxaasna kaama Kaama suurtagelaya.
Shan jeer baan kaa maqlay. Hooyadaa qayladeedaan la guursantay, waana guursan, waana guursan.
Carar maadaa ku dhaca, carar, carar maadaa ku dhaca, carar maadaa ku dhaca.
Laa, orod waana ku furnay. Hooyadaa qayladeedaa kuu furnay ashaadada.
Maanaa ku furnay.
Adaa ka bixi.
Gabadhaada waan furay, adaana kuu nacay.
Waan furayaa. Waan furayaa.
Xaafadda iga bax.
Oo seadu furi, seadu furi, seadu furi, seadu furi.
Xaafadda iga bax, iga bax marka leedahay maadaale maadaale marka leedahay xaafadda iga bax. Hay maadaale marka xaafadda iga bax kule annaga iskale ka baxna dhaafarado arna dhaafar yaa arna dhaafar yaa.
Waryaa.
Boolis baan doon. Alliina anaa ku yahay, xaafadda iga bax.
Xaafadda iga bax mayna adigu leedahay Inaad weliba guriga iyaga iigu timid baa
Xaafadda maadaale. Naaba joog, naaba joog. War xaafadda maadaale.
Na maxaa?
War xaafadda maadaale.
Naama aqli ama xishooda ama cabsooda.
Xaafadda maadaale baan ku
Ilaahay baa ilaahay bilaa labadiinu ima lidiina dadkii hore.
War xaafadda maadaale, annaga sankaa naga soo baxay. Xaafadda maadaale, maadaale, xaafadda ka baxado.
Laade in badan baad adduunka saa u soo orodeena, maanta anigu waxa ma aqaano de guryahan aniga ale de anaa shaqayna booliskaanayna kala
Oo see ku yeelatay?
Allah arki doona.
Anaale.
Anaa
Ma yeelan kartid, ma yeelan kartid. Xaafadayda naasiro ku yeeshay, see ku yeeshay sheegatay xaafadayda?
Sharci bayna kala bixintay, anu labadiina dhaadhi ku dhaha ma rabo.
Hee.
Dhadhadhaada ila dhaaf.
Sharci bayna kala bixin.
Ah.
Sharci bayna kala bixin. Boolis baa wali yeeli.
Dhadhadhaada ila
Kaale, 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 waaba ka booliskii. Maxaa marka maxay baynu ka murmaynaa? Sharci waxa weeyaan, waxa weeyaan ninkan guriga aniga iskale.
Maxay tahay? Haye.
Gurigan la degan yahay anigaa leh.
Haye.
Gabadhaydan uu qabay.
Haye.
Gabadhi waan ku furay.
Haye.
Guriga ha ii dhaafatay, aniga iskale.
Guriga sharcigiisii haysta?
Anigaa haysta.
Adu seed ku haysataa?
Anigaa haysta.
Sharcigiisa Kan sharcigiisa.
Seed ku haysataa?
Anu Cali baa gelaya iyo maxay baa kan ah ma aqaano. Sharci baan aqaano.
Sharcigiisa keen.
Seed ku haysataa dee sharci? Seed ku Sharci baad haysataa?
Waan haystaa sharci.
Wallaahi.
Anaa soo bixinba.
Maya, aawo sharcigii, aawo sharcigii dee? Guriga aniga iskale.
Sharcigiisa sharci baa lagu kala baxaaye guriga sharcigiisa.
Dee sharci baa u haystaaba.
Keen sharcigiisa.
Anaa iskale. Naawa sharcigii?
Allah reer suga, askari baa joogay, isagaa idin kala saari.
Guriga waxaa iskale Yacko Manena.
Yackoba nana.
Ah.
Yackoba nana. Naawa sharcigii? Na sharcigii aawo?
Awa sharcigi Waa ka sharcigi.
Na sharcigii aawo?
Ku bedelay.
Waa ka sharcigi de.
Sidii dhaweyda ma shaqada uu doonin bangiga lacagta ka soo amaanin magaca ku bedelay.
Magaca ku bedelaya, magaca ku bedelaya. Hoogay, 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 hoogay. Magaca ku bedelaya. Naasaad ugu bedeshay, naasaad ugu bedeshay guriga maynaan inagu lahayn. Naasaad ugu bedeshay, naasaad ugu bedeshay guriga maynaan inagu lahayn.
Anu qaylo ma rabo. Shaqo dadkan buuqooda i dhaafi sharcigii.
Idhaafiya naayahe, naayahe, naamaana guriga anigu lahayn, saad ugu bedeshay?
Sidan bay noqonaysaa anu maana.
Sharcigu waa dhaafi boolis.
Naya, anigu masale naa magaciisa ku qortay, naayahe, ma magaciisa ku qortay?
Dhaafi boolis, boolis dhaafi.
Kula masaanay noqonaysaya. Naayaa, miyuu ku khiyaameeyey? Miyuu ku khiyaameeyey? Wuu kaa qaatay, wuu ku khiyaameeyey, wuu kaa qaatay, soo maa? Alla talaaya talaayay, alla matalaa doqona, matii kalaa doqona, alla gabdhahayga maxaa wada xoola ka dhigay? Alla matalaa doqona, alla matii kalaa doqona, naayahe, miyuu ku khiyaameeya? Miyuu ku khiyaameeya? Alla maxaan baayay, alla maxaan baayay, maxaan khasaaray anigu yahay? Naayahe, naa guriga maynaan inagu lahayn, naa guriga maynaan inagu lahayn. Naa suuqaa ka bedelay.
Sidan baa dhici ma laha hooyadee.
Saabaa dhici baan lahaayaa. Wuu ku sasabtay, soo maaha? Wuu ku sasabtay.
Dhaafa, dhaafa.
Dhaafa.
Dhaafa, dhaafa.
Oo seemu dhaafa?
Dhaafa, dhaafa.
Guriga anaa la waayahay. Sow naamaada guriga iga siinin oo maada guriga iga siinin. Sharciga iga qaadi, sharciga hadduu sharcigu iga ka qaadi waayo way noo tahay. Alla talaayo talay, warba guriga iga saa ku haysan. Haddaa saa ku haysataa la horeeya, naama guriga igabay siisay, alla naama guriga igabay siisay. Haddaad iga qaado sharciga haddaan geyn waayo way noo tahay. Waayahay, haye. Salaamu calaykum hooyo.
Calaykum asalaam.
Hooyo, dacwootaan ahay.
Hay.
Nin baa guriga dhacay.
Hay.
Soo waxa garatay maaha?
Waan gartay.
Waxaa la yidhahdaa aniga Laaqiye Qase.
Waan gartay, Laaqay Qase.
Haa.
Waan gartay.
Ninka guriga iga dhacayna Yackoobaa la yidhahdaa.
Yacko.
Waxa weeyaan inantaydu hooyo siray, inantayda ayuu hooyo siray.
Hay.
Guri dhan oon lahaaba hooyo iga dhacay.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Haa.
Waxa weeyaan anigu inantaydaan ku qoray.
Hay.
Bal suu uga wareejiyey aadba garo. Hooyo, maanta buu warqadii la soo baxay aniga.
Hay.
Anaana iska lahaa hooyo guriga.
Warqadaas marka maxay tahay ula soo baxay?
Warqadaa ula soo baxay hooyo, meel uu ka keenay garan maayo. Anigu warqad isagu uu ku qoran yahay uunbuu i tusay.
Oo guriga adoo aad lahayd gabadhaada ku qorayd buu warqadu Waa adaa ku qoraa?
Anaa ku qornaa markii hore hooyo. Haa, inaan aan fariid oon sodoh u hay ayaa aniga ii siiyey yarad guriga.
Hay.
Ma garatay?
Hay.
Yarad ayaa la ii siiyey aniga guriga.
Hay.
Inaan fariid oo inantayda qaba ayaa i siiyey guriga.
Hay. Waan gartay.
Gabadhayda ayaa maxaan ku dhahdaa aan ku qoray.
Waan gartay.
Bal si uga wareejiyay aadba garo.
Wiilka yarad kuu siiyey ee guriga adiga yarad kuu siiyey gabadha kaa qabay.
Haa.
Magacii?
Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed ayo?
Axmed Xaaji Warsamaa la yidhaahdaa. Hooyo, anuu sharcigan magan waayo maanta.
Haye hooyo, isdejiyo. Sharciga waxba ku qabanay. Waxaan ku idhi soo ma joogo wiilkii sodohda aad u ahayde ku siiyey?
Axmed.
Axmed soo ma joogo?
Haa, wuu joogaa Axmed, wuu joogaa.
Magaalada soo ma joogo?
Haa, wuu joogaa.
Axmed u yeedh.
Axmed u yeedhaa.
Haa, ma garatay? Saan uga caddayno ya dhulkan gurigan inuu isagu lahaa uu ku siiyey adiga.
Maya hooyo.
Yaralaan kuu siiyey, saan uga caddayno. U yeedh Axmed.
Maya hooyo, Axmed iska daayo, Axmed iska daayo. Soo aniguba kuu cadaynaya in yarad lai siiyey.
Hooye.
Waa ku sidee?
Hooye, sharcigu saa meehe.
Hee, maanan ii aaminayn hooyo aniga.
Hooye, dhegeyso. Sharcigu saa meehe. Heedhe. Sharcigu macnaha caddayn buu u baahan yahay. Wiilkii ku siiyey.
Dee anaaba kuu cadaynaya hooyo.
Hooye, dhegeyso. Guriga adigu maada lahayn waa lagu siiyey, soo ma?
Aga yaradba la ii siiyey.
Bas. Wiilkii ninkii yaradka kuu siiyey u yeedh saan uga caddayno.
Soo kuu sheegayaba makaa iska daysi.
May, waxaan ku idhi hooyo, macnaha cadaalad meesha sharcigu macnaha cadaalad buu qaadaa. Kawdhi. Maadaama uu joogo ninkii yaradka adig ku siiyey, u yeedh. Maxaad Ukaadi.
Maya, tii aan ku qoray. Tii aan ku qoray kugu
Yara sug, inaad ninkii u yeedhaad maxaad u diidan tahay?
Maya, diidma ma diidma hooyayga ma aha. Tii aan ku qoray ee imika ninka uu ka dhacay aan kuugu yeedho hooyo.
Mee sharcigu sameeye inaad ninka u yeedho mooyaane wax macnaha sidan eedhade waxba laguma qaban karo.
Hooyo, taa iska daa, taa iska daa.
May. May, ma danayno. Oka.
Hadda Axmed waa nin fiican, wuu igu qoray aniga, waa nin fiican oo nin wanaagsan oo boqora weeyaanoo yarad buu gabadhayda iiga siiyey guriga, laakiin kanaa tuuga, kanaa tuuga.
Hooyo, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Axmed fiicnadiisa anagu ma diideyne. Axmed la kaalay, ma garatay? Saan Axmed la kaalay saan uga xaqiijino inuu guriga ku siiyey isagu.
Tii hooyo aan ku qoray aan keeno.
May, Axmed la kaalay hooyo.
Maryan haddaan keeno ka warran hooyo?
May hooyo, lama ogola Maryan.
Ma Axmed unbaa loo baahan yahay?
Axmed baa loo baahan yahay hooyo. Axmed la kaalay. Berri gelinka dambe ayaan ku siinaynaa.
Oo berri baan Axmed keenaa?
Berri baad gelinka dambe insha Allahu keen.
Haye hooyo.
Haye.
Axmed ubaan soo kaxayaa soo ma?
Axmed soo kaxee.
Hadda waa Axmed wey.
Waa Axmed, Axmed soo kaxee hooyo. Haye.
Axmed ah oo maanta wejigeen Axmed ka hortegi, wejigeen maanta Axmed ka hortagaa een u idhaahdaa kaalayo ii markhaati fur. Habaar baa igu dhacay yaa wax alliyan waxaan sameeyay. Sawka ninka Axmed un ay kaga dhigtay anaabale guriga anaabale baaban taaganahay. Waa maxay ninkani wuxuu ku sheekaynayo? Yaa naa bal sharcigan adigu la keenay ee laleeyahay un kii un keen. Yaa maxaan idhahdaa imika sharciga? Maxaan ku idhahdaa? Ilaa anaa wareersan yaa macna ma laha. Tii doqonta ahayd intaan meelahaa ka eeg eego ayaan odhan Axmed iisoo sasab, Axmed iisoo sasabo, iisoo sasabo hooyo, ha ii markhaati furo. Saan marka horeba guriga uga qaadan baan odhan hooyo iminkana ha ii markhaati furo, ha ii markhaati furo oo ya iyadunbaa sasabyo ka dhaadhicin dee. Marka horeba se guriga kamayna qaadin, ha iyadunbaa ka dhaadhicin, iyadii baa meelaha ka doondoonan. Waxa weeyaan iyadii un baan u tegiyo, iyadunbaa ka soo qaadi. Allah, hooyo Maryan, hooyo, hooyo, ilaa hadal dee. Hooyo, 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 ha iga tagin hooyo, ha iga tagin, ha iga tagin hooyo, hooyo, ilaa hadal dee hooyo, hooyo, maadan iga naxaynin hooyo, baaban kuleeyahay hooyo.
Kulama hadlayo.
Maadan hooyo.
Kugula hadlaa?
Hooyo, maanan hooyada ahayn hooyo, ilaa hadal hooyo.
Kugula hadlaan kulaada.
Hooyo, ila hadal.
Hadal baa labadeena inaga dhexeeya.
Hooyo, hooyo macaan, maanan ku dhalin anigu, maanan ku dhalin. Dad wada Hooyo, dad isdhalay masaasay ku kala tagaan hooyo, masaasaad igaga tegi hooyo.
Matuloogeeda ku sameeyay.
Ilaa hadal hooyo macaan, maanta adaan kuu baahanahay Maryaney, Maryaney, hooyo, hooyo, adaan kuu baahanahay maanta hooyo.
Kuma istaageene, kulamana hadleene.
Hee hooyo.
Hooyadaadaa sameyn dhaqaajinaysa.
Sow kumaanan dhalin?
Hooyadaada.
Sow kumaanan dhalin hooyo? Sow kumaanan dhalin?
Haddaad dhasho
Kan shalay baa aragtay hooyo, sow kumaanan dhalin?
Haddaad dhasho satulogeyga ma sameyn, gurigayga maad saarin.
Gurigayga maad saarina hooyo? Guriga miyaan kaa saaray anigu mise isagaa i siiyey? Yaa hooyo, mise isagaa i siiye hooyo igu qoray?
Kuma istaageene, laakiin hooyadaadaa sameyn xanuuninaysa.
Hooyo, maanta waa kuu baahanahay.
Hooyaday baa tahay.
Hooyo, maanta waan kuu baahanahay, waxaan kuugu baahanahay hooyo tii gudaafadda ahayd ee doqonta ahayd oon hooyo, hooyo walaasha doqontii, doqontii ayaa gurigaad hooyo i siisay. Axmedkii fariidka ahaa, fariidka ahaa hooyo uu i siiyey ayay hooyo ninkay soo gursatay gurigayga ka qortay hooyo. Hooyo, maanta Axmed waan u baahanahay hooyo. Wax ka adigu adunbuu ku maqlayaa hooyo Axmed maanta.
Axmed Gurigii?
Haa, baahanay hooyo. Haa, gurigii hooyo. Naagtii xumayda doqonta ahayd baa hooyo igaga qortay ninkii hooyo.
Hooyo Axmed, hooyo Axmed, hooyo, ila hadal, ila hadal. Haa hooyo, ila hadal hooyo, hooyo.
Axmedku kado Axmed kadogeyd maaha.
Hooyo, muu naaxay? Muu naaxay hooyo? Muu cayilay?
Maya, muuna naaxine.
Hee.
Guri baad ka sheekaynaysaa.
Hee.
Ballan xitaa waxaan ka qaaday inaanan agtaada soo istaagin oonan hooyo dambe ayaan leeyahay iga maqanaa.
Hee. Hooyo, soo kuma dhalin anigu? Hooyo, kuma dhalin hooyo, soo kuma dhalin anigu? Saad ii nici, saad ii nici hooyo, soo hooyadaa ma ihi anigu.
Guri iyo Axmed leedahay hooyo.
Hee.
Axmed kad sheegaysaa ninkaad shalay intaad igu ceebaysay.
Hee.
Aad guriga boorsada inta dibadda igu tuurtay aad isaartay soo maaha? Eed igu tiri gurigaa waxaad ku soo noqon ninkaasood ka hadhi soo maaha? Kii intuu iga tegay isaguna ayaa maanta diqi laygu.
Anaa ku dhalay hooyo.
Aabbahay baan.
Anaa ku dhalay hooyo. Haddaan ku saaro soo inantaydi ma tihid? Soo gabadhaydi ma tihid? Haddaan ku saaro soo gabadhaydi hooyo, hooyo maanta.
Ninkaa bilaadan yaa hadda ka hor hooyo waad igu ceebaysay intuu wax walba aniga jacaylkayga iyo aniga darta intuu wax walba kuugu qoray ayadoo Soo garatay maaha?
Hooyo, Fariid buu ahaa, Fariid. Fariid buu ahaa hooyo, Fariid buu ahaa. Isagun baana igu Isagun baana igu qoray hooyo aniga.
Midda labaad.
Isagun ba Hooyo, isagun baa igu qoray.
Xaq baa hooyo guriga kaa qaaday. Axmed gurigaad ka sheekaynaysid Axmed maalinkaad naga saartay agsteerkiisa xataa kama wareego.
Hoo. Hooyo.
Aragiisa xataa maba arki kara, xitaa ma soo agmaro.
Hooyo.
Ya?
Iminka dacwad baan ku jiraa, gurigii baa layga qaatay. Waxa weeyaan kelmadun baan uga baahanahay anu Axmed. Hooyo, aduun baa ii sasabi kara, aduun baa gabadhaydii, aduun baan ku dhalay, aduun baan 9 bilood uurka kugu siday hooyo, aduun baan dhib kula soo maray hooyo, aduun baan adoo yar ku soo koriyo aabahana idinka dhaqaaqay hooyo.
Markaad Axmed
Taas miyaadan ka naxayn?
Shalay Axmed markaad guriga ka qaaday miyuu ku dacweeyey? Dadka maxaad la dacweynaysaa?
Maya hooyo, kelmaddan waxaa ii markhaati furo ha yidhaahun anaa ku qoray hooyaday, anaa ku qoray un ha yidhaahdo. Fariid buu awalba ahaaya, isaga i siiyey hooye.
Axmed gurigaad ka sheegaysid xataa agtiisa ma mare eh. Yaa dad shalay tolo markaad ka qaadanaysna kuma dacweyne, farahu kaaga qaaday. Dee faraha uga
Hooyo, hooyo, ha iga tagin hooyo, hooyo, ha iga tagin hooyo, ha iga tagin hooyo, ha iga tagin hooyo, ha iga tagin hooyo, ha iga tagin, ha iga tagin hooyo.
Hooyo, anigu waxaad iga codsanaysid aniga iga codsan, laakiin ninka bini'aadan yaa ninka bini'aadan wuxuu ii samaynaya ma jirta.
Ha iga tagin.
Waxaan kuleeyahay maqal iska daayay, anuu go'aan baan ku gaadhay inaanan xataa hooyo iga maqan aanan dhihin oona sheeganin. Ninkaas la igu soo celiyay Ilaahay baa ogaa. Marka hooyo, reerkayga markii hore aad laaqday ood waxaad doontay igu samaysay, ninkaygii baad laaqday, reerkaygii baad laaqday, anigii baad laaqday, dhibaato kastaad ii geysatay, waxaanad ii geysan hooyo ma jirto. Yaa marka hooyo macana haddana adigoo waxaa igu sameeyey anugu haddana hooyadii baa tahay. Maanta dee kaama ficil qaadanayo malihi, waa naa wax kugu samayso kale ma ficiltamayo, waayo tii dhashaa tahay. Wax walba ood iga codsatid waan kuu samayn aniga xaggayga ahaan, laakiin Axmed iyo ninka ayaa waxaad ka sheekaynaysid mar dambe hooyo hadalkiisa ha igu soo qaadin. Aniga waxaad iga codsanaysid iga codso, laakiin guri iyo hadal iyo waxaad ka sheekaynaysid ninkaasi hooyo ma yeelayo, reerkaygana hooyo ha igu dirin.
Hooyo, hooyo, maad iga tagtay hooyo, hooyo, maad iga tagtay, maad iga tagtay. Maryaney, Maryaney, hooyo, anaa waxaasoo dhan iskugu wacan, anaa waxaasoo dhan iskugu wacan inay inantaydu laamayda igaga dhaqaaqdo, anaa iskugu wacan. Waxaasoo rafaada anaa isbaday. Haddaanan maalintii naagtaa ku qori lahayn, baleeg, baleeg nafsigaan galay. Bal waxaan sameeyey day, bal wataa bartaa gabadhayda igaga dhaqaaqday. Yaa i aasi berri haddaan dhinto? Yaa i jali berri haddaan xanuunsado? Yaa i jali? Yaa inantaydi wataa halkaa igaga tagtay, tii kalena wataa igaga dhaqday. Bal waxaan sameeyey day, ninkii wakaa naag buu guursaday. Waxa li waxaan sameeye garan maayo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad aada ugu qosasheen sheekadaasi quruxda badan ee qisada cajiibkaana xambaarsan. Cabdishukriow, waan usoo noqon doonaa toddobaadka dambe haddii Alla yidhaahdo, yaan qeybaha dambe sii falanqeyn doonaa. Su-aasha ugu dambeysa ayaan hadda kaa weydiinayaa barnaamijyadan. Inta barnaamijyadan aad fiirisay ama aad ka daawatay xilligii hore ay soo baxday ama ha ahaato ama hadda oo dib aad muraajaco ugu samaysa ha noqotee, inta aad daawanaysay qofka kuugu la yaabka badan ama maaragtay ugu jilidda wanaagsan ee riwaayadaasi qeybta ka waa kuma?
Waa Laaqiya. Number one Laaqiyaa siiya anigu.
Number one Laaqaadis.
Aad iyo aad.
Hey.
Numberka kusoo xigana dhinaca habaarka saaxiibkeen baa siina.
Suldaanka ummadda.
Suldaanka ummadda waan salaamayna dhammaan gebigoodana waan salaamaya, intii jishay, intii fikradda iska lahaydna waan salaamayna.
Qofka ugu socdo wanaagsan waa Maryamaad.
Ah, maamada aad u salaamayna ayana.
Maasha Allah.
Cimri dheer iyo cibaado suuban baan ilaahay weydiin.
Aad mahadsan tahay Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni maadeyska SSTV ee toddobaadkan oo uu maanta Cabdishukri xooga ku saaray ama ku falanqeeyey riwaayadihii qosolka iyo xigmadda badnaa ee Laaqiya iyo weliba Lurkii Jacaylka ee magaalada Jigjiga lagu jiray sanad ka hor. Cabdishukri, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Mahadsanid Nuur walaal qaay.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena toddobaadkan. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.